Bismillahi raxmaani raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkaani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha gobolkaasi Tigray oo fariin hanjabaad ah u diray TPLF, maleeshiyaadka Canfarta ah oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ku afduubtay magaalada Awaash, iyo weliba ciidamada Itoobiya oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gudaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Muqdisho waxaa gaaray saraakiil sarsare oo ka socotay dalkaasi Sacuudi Carabiya. Saraakiil military oo ka socotay boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa gaaray magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gudaha caasimadda. Saraakiishani ayaa markii ay kasoo degeen garoonka Aadan Cadde horeyba ka bilaabay booqashooyin, waxaana ay tageen xerada Generaal Gordon oo ah goob uu Imaaraadku ku tababaro ciidamada dowladda Soomaaliya. Ujeedka booqashada ayaa ahaa mid ay ugu kuurgalayaan xaaladda guud ee xerada, waxaana lagu sheegay in booqashadaasi ay ahayd mid indhe indheen ah oo keliya. Sidoo kale waxaa wafdigaasi saraakiisha ah ee ka socday dalkaasi Sacuudiga ay kulamo la qaateen hoggaanka sare ee wasaaradda gaashaandhigga dalka iyo taliska ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo looga hadlayay xiriirka iyo iskaashiga ay leeyihiin labada dhinac. Sida xoguhu ay sheegayaan, qorshaha uu wafdigaani u yimid Muqdisho ayaa waxaa qayb ka ah hirgelinta heshiiska difaac oo horey ay u wada galeen labada dowladood. Sacuudiga ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, wuxuuna hadda doonayaa inuu sii xoojiyo iskaashiga dhinaca militariga kana qayb qaato dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maraykanka, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa horay saameyn ciidan ugu lahaa Soomaaliya, kuwaasoo taageero militari siin jiray dowladda federaalka oo haatan dagaal adag kula jirta kooxda Al-Shabaab. Sacuudiga waxaa sidoo kale la mid ah Masar oo iyaduna dhowaan heshiis difaac la gashay Soomaaliya, sidoo kalena usoo dirayso ciidamo ku biira howlgalka cusub ee bedeli doona ATMIS oo la filayo in sanadkan dhammaadkiisa ay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Isla wararka Soomaaliya ayaan ku jirnaye, ciidamada militariga Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo hor leh ka bilaabay gudaha dalka. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa maanta dhaqdhaqaaqyo hor leh ka bilaabay gudaha dalka, kuwaas oo si aad ah looga dareemayay gobollada ay ka howlgalaan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqyadani ay la xiriiraan bixista ciidamada Itoobiya oo la filayo inay ka wada baxaan dalka Soomaaliya. Boqolaal askari oo ka tirsan Itoobiya oo wata gaadiidka gaashaaman ayaa hadda bilaabay inay faaruujiyaan saldhigyo ku yaala gobollada ay ka howlgalaan, gaar ahaana Hiiraan, Gedo, Baay iyo weliba Bakool. Ciidamadan oo qeyb ka ah howlgalka ATMIS ayaa hadda hormuud u noqonaya dhimista ciidamada shisheeye ee dhammaadka sanadkani ka baxaya guud ahaan Soomaaliya. Bixitaanka ciidamadani waxaa sidoo kale soo dedejisay xiisadda Soomaaliya kala dhexeysa Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii badda ee uu Abiy Axmed la gaaray Muuse Biixi. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo aadeysa iyadoo oo dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ansixiyeen howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS, kaas oo la filayo inuu bilowdo sanadka soo socda ee 2025-ka. Waxaana kusoo biiraya Masar oo ay sidoo kale ishayaan Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan raadinaysa taageero caalami ah iyadoo iskaashi militari la yeelanaysa dowlado waaweyn, waxaana ugu dambeeyey heshiiskii difaac ee ay la soo gashay dowladaha Masar iyo weliba Sacuudiga. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, madaxweynaha gobolkaasi Tigray ayaa fariin adag soo saaray maanta oo ku aadan gobolkaasi Tigray. Getachew Reda, madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigray, ayaa amar ku bixiyey in magaalooyinka deegaankiisaas aan lagu qaban karin wax shirar aysan dowladdu amrin ama aysan ka warhayn. Waxa uu sheegay in hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo cid kastoo dhiganaysa shirar ay wargeliyaan xafiiska madaxweynaha, iyagoon amar ka haysanna aysan dhigan karin shirar ama munaasabado. Warqadan uu u diray dhammaan gobollada waxa uu si adag uga digay in maamul magaalooyinka, degmooyinka, tuulooyinka iyo weliba gobollada Tigray ay sideeda u dhaqangeliyaan qaraarkan.
Una fuliyaan, ciddii gacan dhaaf sameysaana ay ka qaadi doonaan tallaabooyin sharciga waafaqsan. Warqadan uu qoray Reda ayaa imaanaysa maalin uun kadib markii uu soo gabagaboobay shirweynihii 14aad ee ay dhigteen xisbiga TPLF, dibna ay u doorteen hogaamiyaha gardaadin doona xisbigaasi Debretsion Gebremichael, meeshana looga saaray Getachew Reda iyo 17 xubnood oo golaha dhexe xisbigaasi TPLF. Waxa uu ku sheegay warqadiisa Reda in maamulkiisu yahay maamul sharci ku dhisan oo lagu dhisay heshiiskii Pretoria. Waxa uu yidhi: "Ma doonayno waqti lumis iyo inaan ku mashquulno isqabqabsi. Inta noo hartay shaqadeennana waan gudanaynaa, waajibaadkan loo igmaday ciddii ka hor timaadaana waa iska qaban doonaa," ayuu yidhi. Reda waxa uu sheegay in shir kastoo aanu fasixin maamulkiisa caqabad uu ku noqon doono gardaadinta maamulkiisa, sidaasi darteedna loo baahan yahay in hogaaminta gobolku ay u hoggaansamaan amarka xafiiska sare, si guudna loo wada shaqeeyo oo laga gudbo dhalanteedka. Dabcan waxa uu la hadlayaa Getachew Reda shaqaalaha maamulkiisa ee taabacsan garabka Debretsion inaysan dhigan karin wax shir aanu isagu soo saxiixin, kii dhigaana uu mas-uuliyaddiisu isagu qaadi doono. Waraysi uu dhowaan bixiyey Getachew Reda waxa uu ku sheegay in TPLF shirweyne ay dhiganayaan, walow uu sharci darre yahay, Debretsion-na ay dib usoo caleema saari doonaan, markaas kadibna uu u kaba gashan doono Debretsion inay la wareegaan maamulkiisa kumeel gaarka ah ee aan hogaamiyaha u ahay. Taasi inay tahay dhalanteed waa ay iska caddahay, ayuu yiri Reda. 17 xubnood oo golaha dhexe ah oo uu qeyb ka yahay Reda ayaan ka qaybgelin shirweynihii 14aad ee ay dhigteen TPLF, islamarkaana uu qaadacay Reda, wixii natiijo ka soo baxdaana ku tilmaamay mid aanay socon doonin. Waxa uu sheegay Reda in shirqool kastoo ay maleegayaan uu la socdo, haddii ay ficil qaadaanna ay ku rangubyoon doonaan Debretsion. Dabcan haddaad soo haweysataan kursigayga, caano qabow iga cabi maysaan. Gabagabadii shirkii ay TPLF kusoo doorteen hogaamiyihii gardaadin lahaa, waxaa liiska xisbigaasi looga saaray 17 xubnood oo uu Reda ku jiro, iyagoo soo doortay xubno cusub. Weli dowladda dhexe kama aysan hadal iscaleemasaarka Debretsion, balse way kasii digeen, isagoo wasiirka warfaafinta Itoobiya u sheegay in natiijo kastoo kasoo baxdaa aysan ogolaan doonin oo ay qaadici doonaan, halka guddiga doorashooyinka Itoobiyana ay horeyba usii sheegeen in TPLF shirka ay hayaan u yahay shimbiro yahow heesa. Ugu dambeyn, maleeshiyaadka Canfarta ayaa dhalinyaro badan ka afduubtay magaalada Awaash ee deegaankaasi Canfarta. Wararka aan ka helayno deegaanka Canfarta ayaa sheegaya in dhalinyaro aan tiradooda weli la cayimin, balse ku dhow dhow ilaa 100 dhalinyaro ah ay afduubteen maleeshiyaadka Canfarta, kuwaasoo kala degayay gawaarida u socdaalaysay Addis Ababa. Dhalinyaradan ayaa badankood kasoo safartay Jigjiga, waxayna u socdeen caasimada dalkaasi ee Addis Ababa, kuwa arrimo caafimaad u socday, arday iyo dhalinyaro kale oo howlo kala duwan ka lahaa caasimadda Addis Ababa ayay isugu jireen dhalinyaradaasi la afduubtay. Subaxnimadii hore saaka ayay soo bilaabeen Canfartu inay u istaagaan waddada, gaar ahaanna halka ay iska galaan waddada ka timaada Jabuuti ee gaadiidka xamuul ay soo maraan iyo halka ay isaga daraan waddada dheer ee toos u aada Addis Ababa. Gaari kastoo soo marayey way istaajinayeen maleesiyaadka Canfarta, waxayna kala degayeen wixii dhalinyaro oo Soomaali ay u aqoonsadaan, kuwaasoo hal meel isugu geynayay, ugu dambeyntiina ula dhaqaaqaya dhankaas iyo xaafadaha magaalada Awaash. Sida aan xogaha ku helayno, dhowr oday iyo wiilal xanuunsan ayay markii dambe sii daayeen oo ay ku dhex fasaxeen magaalada Awaash, kuwaasoo muddo ay haysteen. Dhalinyaradan ay qafaasheen maleeshiyaadka Canfarta, inkastoo naloo xaqiijiyey inaysan weli xasuuqin, haddana qaarkood waxay qoysaskooda weydiisanayeen madax furasho, halka kuwana ay doonayeen in loo soo daayo maxaabiis laga qabtay jamhadda Guguma ee Canfarta oo ay ka dalbanayeen maamulka deegaanka Soomaalida. Xiriiro aan la sameynay hay-adaha amni waxay noo sheegeen inuu socdo dadaallo lagu soo furanayo dhalinyaradan oo ciidamada federaalku ay hawshaasi galeen, halka qaar ka mid a ehelada dhalinyarada la afduubtay ay noo sheegeen in ka hor inta aan taleefanada laga aruurin ay ku rajo weynaayeen dhalinyaradaasi inay u imaan doonaan ciidamada federaal booliska Itoobiya gelinkii dambe ee maanta.
Maadaama ay la wadaageen oo ay sheer gareeyeen maabka halka lagu haysto, balse xilli dambe oo ay maleeshiyaadku ku baraarugeen in aaladahani casriga ah ay fashilin karaan, ayay ka aruuriyeen taleefanadii oo ay ka wada damiyeen. Sida uu noo xaqiijiyey mid ka mid ah ehelada dhalinyarada xiran, waxay dalbadeen askar ka tirsan jamhadda Guguma oo maxaabiis ahaan loo qabtay, walow ay iyagu ku doodayaan Canfartu in wiilkaasi laga afduubtay gudaha deegaanka Soomaalida oo uusan dagaal ku jirin, iyaguna ay sidaasi u sameeyeen afduubka dhalinyaradani Soomaalida. Maamulka deegaanka Soomaalidu weli kama hadlin afduubka loo geystay dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee ku socdaalaysay waddada dheer ee isku xirta Addis Ababa iyo Jigjiga. Isbuucyo ka hor ayay ahayd markii maleeshiyaadka Canfartu ay isla waddadaasi Awaash u galeen gaari ay wateen dhalinyaro Soomaali ah, tacshiiradna ay huwiyeen oo ay ku dileen laba dhalinyaro ah, midkoodna uu ahaa ganacsade aada looga yaqaano geyiga Soomaalidu degto. Mar rajo xuma dhalinyaradani la afduubtay, dadaallo badan oo lagu soo furanayo ayaase jira, sida aan ka xaqiijinay ilo amni oo ku sugan Awaash. Maleeshiyaadka Canfarta markii si daran loogu jabiyey galbeedka City, waxay dambideen inay ka aarsadaan socotada ku safraysa waddadaasi halbowlaha ah. Wixii ka soo kordhaa xogta dhalinyaradaasi la afduubtay, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray, idinlana socodsiinaya. Ismaqal arag dambe xiise leh. Nabadgelyo.